Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Somali Chef. Maanta waxaan rabaa alaabtan aa ujeedaan inaan kariyo. Magaciisa bariiskan waxaa la dhahaa maqluuba. Waa bariis iyo chicken iyo qudaar iswata. Sidaan u kariyey iyo waxyaabuhu ka kooban yahay, daawasha wacan. Digsiga waxaan ku shubanayaa wax yar oo saliid ah. Waxaan ku darayaa oo halkan igu jira hayl, dhagayare iyo wax yar oo qorfo ah. Intaas ayaan ku shubayaa digsiga. Intaan ayaan wax yar iyo saliidii isku dubayaa. Kabacdi waxaan ku darayaa basal laba xabo waaweyn aan si yaryar usoo jarjaray. Haddaa rabtid waa ka badsan kartaa, haddaa rabtid hal xabo ayaad ku dari kartaa, wax dhiba ma lahan. Waxaan ku darayaa qaado barkeed oo filfil ah. Waxaan kaloon ku darayaa hal qaado oo garam masala ah, oregano hal qaado. Halkan waxaa iigu jira bay leaves, ayadana dhowr xabo ayaan ku daray. Intaan ayaan haddana isku walaaqayaa. Saan ayay kusoo baxday, waan isku soo shiilay. Waxaan ku darayaa, waxaa halkan iigu jira waa toon iyo sanjabiil aan isku soo xoqay, kabsar ayadana aan soo jarjaray. Intaas ayaan haddana mar kale isku walaaqayaa, aan isku shiilayaa iyo basashii. Waa ii diyaar. Waxaa halkan iigu jira ayadana chicken. Chickenka ayaan ku darsanayaa alaabtii diyaarka ii ahayd. Waan ku walaaqayaa. Waxaan rabaa spiceska iyo chickenka inay si fiican isku dhex galaan. Waa diyaar, waan isku walaaqay. Halkan waxaa iigu jira waa cusbo. Cusbadaas ayaan ku darayaa wax yaroo qiyaas ah, qof walba qiyaastiisa asaa garanayo. Waxaan ku shubayaa biyo. Biyaha waan ka kormariyay, waa ujeedaan, biyo badan oo zaa-idna ma ahan. Chickenka weli waa loo jeedaa. Gees ayaan saarayaa inay ii bislaataan rabaa. Intay ii bislaanaysana qudaartii ayaan shiilayaa. Halkaas saliidan ku shiili lahaa ku jirto. Qudaartii waa tanaa, waxay ka kooban tahay waa kaarooto aan saas usoo jaray round. Halkan barbarooni waaye, waaweyn aan usoo jaray. Barbarooniga guduudkana waa kanaa, kan jaallahana waa kanaa.
Kanna waxa waaye bintijaan ama eggplant, qof walba suu u garanayo. Intana yaanyo waaye aan ayadana round usoo jaray, baradho aan round usoo jaray, iyo ugu dambeyn basal ayadana aan si round usoo jaray wareeg. Intaan ayaan rabaa hadda inaan shiilo, laakiin step by step ayaan u shiilayaa, hal mar ma wada shiilaayi. Waxaan ka bilaabayaa shiilitaanka baradhada. Baradhada ayaan ka bilaabayaa. Waan ku guray baradhadii, dhinacii hoose waa iiga bislaatay. Hadda waxaan rabaa dhinaca kale inaan u rogo oo dhinacan kalena asagana sidoo kale uu iiga bislaado. Zaaid uma guduudinayi, sida bajiyo iyo camal lagama rabo, waxaa la rabaa inay bislaato. Waa diyaar, baradhadii waa ii bislaatay, haddana waan ka gurayaa. Ready waaye, waa ujeedaan, zaaid uma guduudin laakiin way bisishahay. Haddana waxaan halkan ku shiilayaa bintijaan ama eggplant, qof walba suu garanayo. Dhinacan hoose hadda wuu iga bislaaday, dhinacii kale ayaan u rogayaa. Shay walba aan shiilayo labada dhinacba waan kaga karinayaa. Waa bisayl hadda eggplantka ama bintijaanka, waan ka guray hadda saliidii. Waxaan ku xijinayaa next kaarootada. Kaarootada ayada labada dhinacna u kala rogrogti looma baahno because ayada dhanaaba iska yaryar. Marka waxaa la sameynaya, markaad ku gurtid oo aad dhameysid guritaanka, waxaad sameynaysaa waa walaaqeysaa leh. Saas ayaad u walaaqeysaa saysa hal dhinac uga bislaan oo labada dhinacba uga bislaato. Waa diyaar karootadii, ayadana sidoo kale waan ka gurayaa. Next waxaan shiilayaa barbarooniyaashii saddexda nooc ahaa. Cagaarkii aan ku riday, guduudkiina hadda ayaan ku gurooyaa, jaalihiina waan ku riday. Ayaga laftirkooda rogrog uma baahna badan, waad isku walaaqeysaa labada dhinacba say saliidda uga qabsato. Waa diyaar, waa kaasa, waan ka gurayaa asagana barbarooniyaasha. Waa ii diyaar, waa ii bislaadeen. Haddana waxaan ku gurayaa saliidii basasha waaye. Basasha ayaan soo gaarnay. Dhinacan ayaan marka hore u dhigay, haddana kii kale ayaan u rogayaa. Saa hore idinku sheegaba, shay kastaan shiilay labada dhinacba inuu iiga bislaadaan rabaa. Waan ka guray basashii ayadana. Finally, ugu dambeyntii qudaarta hadda waxaa ii hartay yaanyadii bes inaan shiilo. Yaanyada ayaan hadda ku ridayaa. Yaanyada waxaa ugu dambeysiiyey dhacan ayay leedahay. Dhinacii kale aan hadda u rogayaa, waa ujeedaan.
Saas darteed hadhow saliidda dhacaan dhacaan saas iga yeelan, yaanyada ayaan u dambeysiiyey. Way ii bislaatay yaanyadii, saa ujeedaanba waan ka gurayaa iyadana. Labadii dhinacba waa u rogay, way bislaatay. Hadda waan ka gurayaa, qaybta u dambeysaan ka bixiyey. Halkan waxaa iigu jira waa chickenkii aan markii hore dabka saaranaynay, wuu bislaaday, waan ka bixinayaa biyaha ama maraqa. Zaa-idna uma karinin oo ma kala daadan, laakiin wuu bislaaday. Halkan waxaa igu jira waa bariis aan soo dhaqay. Bariiska nooca rabtid ayaad isticmaali kartaa. Maraqii doorada aan ka bixiyaan bariiskii ku guray. Halkaas xaba liinta way adagtahay, way qalalan tahay, waa liin qalalan. Stagekii laga rabay ma joogto, laakiin weli waxa waaye waa la isticmaali karaa, way qalalan tahay, zaaid uma madoobaan, markay madoobaatay fiican tahay. Intuu bislaanayo bariiska qaybaha kale ayaan fiirinaynaa. Baankan waxaan ku shubay saliid, waxaan ku darayaa yaanyo shiishiid waaye, ma ahan yaanyada freshka, waa yaanyo shiishiid. Shiishiid waxaan ku daray waa rosemary, oregano, hayl shiidan iyo kabsar shiidan. Yaanyo shiishiida carfiska waxaan ugu darayaa inay caraf u yeesho oo ka bao urkii yaanyo shiishiida, because yaanyo shiishiida urkeeda waxaa waaye aad ayuu u adag yahay, strong waaye. Marka hadda waxaan sameynayaa, maadaama spiceski ku daray, waxaan ku darayaa wax yar oo biyo ah oo yaanyo shiishiida iyo spiceska isku keenta. Marka intaan ayaan isku walaaqa, waa ready. Dabka ayaan ka daminayaa, diyaar waaye. Chickenka u gudbaa. Waxaa halkan ku shubay waxa waaye kabsar shiidan. Waxaan ku darayaa hayl qaadada halfkeed oo shiidan, oregano ayadana hal qaada yar, filfil qaadada halfkeed ah, chicken masala, huruud iyo laba qaado yaryar oo ah dhanajiira, waa laba qaado. Waxaan intaas ku darayaa wax yar oo khal ah. Waad ujeedaan, khalka ma badna. Waxaan rabaa inuu ii qaso, ay ii dhaqaaqdo. Qofkii markaas aan khal haynin oo aan ku dhaweyn khalka, saliid waad ku darsan kartaa say liquid kugu noqoto ama biyo biyo. Hadda waxaan ku gurayaa chickenkii aan soo karinay. Chickenkaan ku gurayaa inaan ku marinate gareeyaan rabaa oo dhinac kasta aan ka mariyo. Waan ku walaaqayaa chickenka, waan gaarsiinayaa spiceska. Wax cusbaa kuma darin because chickenkan hadaaya cusbo ku kariye. Waa diyaar, waa kanaa, waan soo marmariyey kor hoos dhinac kasta. Haddana waan shiilayaa. Saliidan waa tii qudaarta, tii qudaarta ayaan ayadana ku shiilayaa, waxba kama bedelin because hal process waay, waxa dhan waa isleeyihiin sooma. Dhinacan waan ka shiilay hoose, dhinaca kale ayaan u gadinayaa. Shiilow badanna ma gelinayo chickenka, just waxaan rabaa inay ii noqoto brown, kor iyo hoos brown inay iiga noqotaan rabaa. Waa diyaar digaagii ama dooradii ama chickenkii, qof walba si uu garanayo. Waan ka gurayaa saliidda. Halkan waxaa iigu diyaarsan alaabtii aan soo wada kariyey, wax ka maqan male. Waa qudaartii, waa chickenkii, bariiskii, weelkii aan ku shubi lahaa, kabsartii, everything. Haddana isku dardarka ayaan gudagalayaa iyo saan iskugu dari lahaa. Waa kuwana bariisyadii, laba meel ayaan kusoo kala shubay, waan soo kala haafeeyey. Midkaas waxaan ku darayaa yaanya shiishidii iyo spiceskii aan isku kariyey, waad garanaysaan. Waa taasaa, waa yaanya shiishidii iyo spiceskii aan isku kariyey. Wax cusbaa yaanya shiishida kuma darin because yaanya shiishida ayada cusbadeeday wadataa, marka cusbo laguma daraayo. Wax yaroo spices oo urka yaanyada ka bi'iya bes. Waan ku shubay bariiskii half ka mid ah labada qayb, laba qayb ayaan ka kala dhigay. Qayb ka mid ah yaanya shiishidaas ayaan ku shubayaa. Waa kaasa, waan ku walaaqay, saas ayay igu soo baxday. Qaybtan kale ayaa soo hartay. Qaybtan kale ayadana waxaan ku darayaa hal qaado weyn oo ah huruud shiidan, waa huruud la shiiday. Waan ku walaaqayaa ayadana, waxaan rabaa inay dhinac kasta ay ka gaarto. Waa kaasa, waa diyaar. Halkan waxaan kusoo diyaarsaday digsigan inaan ku guro qudaartii bariiska iskugu keeno. Kan waxaa waaye bintijaankii ama brinjal ama eggplant, qof walba si uu garanayo. Saan ayaan u safayaa, waa ujeedaan, iskagama dhex ridaayi, saas ayaan usoo safay, waad ujeedaan. Haddana barbarooniyadii ayaan ku darayaa oo mid walba waxaan saarayaa kala barka bintijaanka.
Saas ayaan ugu soo safay barbarooniyaasha, waa ujeedaan. Baradhadii ayaan u gudbayaa. Baradhadan waxaan saarayaa barbarooniyaasha dhexdooda, waad ujeedaan, ilaa iyo dhexda wareeg ayaan ka dhigayaa. Waa kaasaa baradhadii. Waxaan hadda ku shubayaa waa kaarootadii ayadana. Kaarootada ayada wax saarsaarow kaama rabto, waxa waaye shababax leh kusii, waa iskaga daadi waaye, ayadaa dhinac walba gaaraysa. Hadda waxaan rabaa inaan ku daro waa chickenkii. Chickenka asaga laftirkiisa iskagama dhex tuurtuuraayi, waan ku safaayaa, maxaa yeele hadha waxaa la rabaa cuntadii qurux inay kusoo baxdo. Saas ayaan usoo safay chickenkiina ama digaagii. Hadda waxaan ku darayaa bariiskii waaye, qeybtii yaanya shiishiida aan ku daray, qeybtii tomato pastega aan ku daray waaye. Qeybtaas ayaan hadda ku shubooyaa. Labada qeyb oo bariiska ah qeyba markeeda ayaa lagu shubayaa meesha. Hadda qeybtan oo shiishiidaan isticmaaleynaa. Waxaan sameynayaa yaanyadan ayaan ku wareejinayaa ayadana meeshii bariiskii markaan ku shubay. Waan dhejiyey bariiska si fiican, hoos ayaan ku riixay, xoogna uma riixin, waxyar. Yaanyadii finally waan kusoo wareejiyey, waan ku shubay. Haddana waxaan ku darayaa basashii shiilneyd ayadana. Qudaarta aada ayay healthyga ugu fiican tahay, waa inaan badsano qudaarta ayuu nooc ay tahay. Qudaar marka noocaad haysid ayaa u isticmaali kartaa, qasab ma ahan intaan keliya, wixii markaas adiga aad haysid ayaad u isticmaaleysaa. Halkan waxaan ku haystaa barbaroonigii qayb iyo hartay, geesaha ayaan gelinayaa, digsiga iyo bariiska ayaan u dhexaysiinaya, waan ku riixayaa, waad ujeedaan, saas ayaan ugu riixayaa. Waan kusoo wareejiyey barbaroonigii geesihii dhan. Wax yar oo kaaroota hartayna korka ayaan uga shubayaa kaarootada. Haddana baradhadii qeyb kamid oo harsanayd ayaan kusoo wareejinayaa digsiga dhinac kasta. Waa kaasaa, waan kusoo wareejiyey, ready waaye. Halkan waxaa igu jira waa bariiskii huruudda lahaa ama turmeric, qof walba su u garanayo, huruuddii powderka ahayd waaye. Huruud markaas haddaadan haynin, ay ka agdhoweyn, food color oo jaalla ah waad isticmaali kartaa. Saas ayaan ugu dhejinayaa, waa ujeedaan, waxyar ayaan u riixay, zaa-id ma ahan. Kabsar ayaan ku darayaa, kabsarta caraf ayay siinaysaa, kama badinaay, waxyar oo kabsar ah garnishing ayaan uga dhigayaa. Waxaan sameynaya waan daboolayaa, dabkaan ku celinayaa 20 daqiiqo. After that waan isku soo noqonaynaa insha Allah. Stay tuned. Suu kusoo baxay saan iskula aragno. Diyaar waay, bariiskiisaan ayuu kusoo baxay, waa ujeedaan, kor qudaartii si qurux badan ayay uga muuqataa qeybta kore, geesahana waa kana, waad ujeedaan bariiskii qeybtii guduudneyd oo yaan shishiida lahayd, qeybtii kale oo lahayd huruudda, barbarooniyaashii, chickenkiina waa kaasaa halkaas ka muuqda. Asagana waxa waaye wax ka maqan ma lahan, waa bariis dhammaystiran, maasha Allah ah. Haddaad ka hesheen like saar, haddaad channelka ku cusub tahay fadlan subscribe. Daawasho wacan meel kastaad joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.